Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa maanta saaka subaxnimadii hore si rasmiya u daafuray madasha bandhig caalamiyeedka buugaagta ee Jigjiga International Book Fair oo saaka ka furmay magaalada Jigjiga. Madashan bandhig caalamiyeedka book fairka Jigjiga International Book Fair oo maalmihii u dambeysayba diyaargarow ballaadhan loogu jiray ayaa subaxnimadii hore ee saaka si rasmiya loo daahfuray, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaa intii uu markaas ku guda jiray daahfurka bandhig caalamiyeedka buugaagta ee Jigjiga International Book Fair waxa uu soo kor istaagay islamarkaana mid mid uu soo maray qaybaha kala duwan ee lagu soo bandhigayo buugta kala duwan ee markaasi saaka halkan la keenay. Sidoo kale telefishinka Horn Cable waxa uu waraysiye la yeeshay qaybo kala duwan marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha bandhig caalamiyeedka buugaagta ee Jigjiga International Book Fair.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, waa meel wanaagsan buu ku dhammaaday. Kolley waa bilow oo barnaamijku wuxuu sii socon doonaa 3 maalmood oo dambe, laakiin waxaan isleenahay sidii aan rabnay, kolley waa bini aadam oo waxyaabo way ka hoos dhici karaan, laakiin sidii aan rabnay iyo sibaale welibana kasii qurux badan ayay u dhacday saaka qaybtii noo qabsantay. Qaybaha kalena insha Allah sidaas ma rajaynaynaa inay noogu sii qabsoomaan. Madashani waxay isugu jiri doontaa dhowr qaybood. Qayb waxa weeyaan buugaag baa lagu soo bandhigi doonaa oo buugaag meelo kala duwan laga keenay, inta badan dhulka Soomaaliyeed ee kala duwan laga kala keenay baa lagu soo bandhigi doonaa, iyo kuwa caalamka laga keenayba ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Qaybna waxa weeyaan waa qayb dood cilmiyeedyo ah oo dad aqoon-yahana oo maaragtay haldoorkii ummadda Soomaaliyeeda ay maaragtay aqoontooda kula wadaagi doonaan bulshada. Marka qaybtaas, labadaa qaybood markii laga tago, waxaa sii dheer qayb kaloo saddexaad oo noogu talagalay ubadka yaryar in lagu soo koriyo ama lagu soo barbaariyo jacaylka akhriska iyo qoraalka iyo cilmi jacaylka. Marka qaybtaas saddexaadna iyaduna ciyaalka loogu talagalay, ciyaalka lagu dhiirigelinayaa akhriska, sida wax loo sawiro, qisooyin iyo sheekooyin looga sheekaynayaa. Marka madal barbar soconaysa madashan kale ee dood cilmiyeedaha waaweyn ee dadka waaweyni gelayaan ayay iyaguna yeelan doonaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horreysay Jigjiga lagu qabto. Cilmi weeye waxaan ka hadlaynaa, hadal ma aha. Cilmi baa Jigjiga yimiday, cilmigaana way u baahnayd. Cilmi badan oo iyada ku duuganna uu jiray, dadkii yimidna cilmi bay kala noqonayaan. Annagana cilmigaa badan ee walaalaheen noo keeneen aad baa ugu faraxsannahay. Waxay keenaysaa dhallinyaradu inay dhinacii kale ee balwadaha ka soo leexato oo ay akhriska u leexato. Waxay keenaysaa inay cilmi bartaan, inay buuq qoraan, in intellectual noqdaan oo caalamka la tartamaan. Marka cilmi weyn oo soo kordhay maadaamuu noo yahay, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa.
Dee waan soo dhaweynaynaa. Maanta bandhiggii u horreeyey ee Book Fair International ee Jigjiga ka qabsoomo weeye. Waa fursad ballaaran marka laga yimaado qoraayaasha deegaanka u dhashay, akhristayaasha iyo bahda qalimaalka. Waa fursad aad muhiim u ah bay tahay oo bugaag badan oo meesha yaalla bay dad badan helayaan. Waa hanti la urursanaya maanta. Sidoo kale waxaa yaalla bugaag badan oo dhalinyarta deegaankeenu qortay, qaar dalka dibaddiisa ka yimiday, qaar shanta Soomaaliyeed ka yimiday. In buug la qoraa waa markii dadka dhexdeeda laga sheegaya waa wax iska fudud, laakiin markii qofka qoraaga uu buug qoro amba qofkii soo maray marxaladiisa uu ka sheekaynayo, way adag tahay.
Bismillah, magacaygu waa Xuseen Maxamed Buraale. Horta maanta Jigjiga nasiib ba u yeelatay inay ka mid noqoto magaalooyinkii Soomaaliyeed ee lagu qabanayay book fairo ama carwo bandhigeedyo. In badan baan aragnay in magaalooyinka kale ee Soomaalida lagu qabto, balse nasiib umaanaan helin haddaan nahay ka dhalinyarta deegaanka inaan ama ka qayb galno ama aan wax ka soo iibsano. Laakiinse maanta waxaa loogu mahadnaqaa in caasimaddii deegaanka lagu qabtay bandhig caalamiyo bugaagta lagu soo bandhigayo. Ka dhalinyar ahaan iyo ka wax akhristay ahaan waan soo dhaweynaa.
Waxaynu ognahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waa meel ay ka jiraan jaamacado badan, waa meel ay laamo ku leeyihiin jaamacado badan, iskuullo badan ay ka jiraan, madrasooyin badan ay ka jiraan, laakiin dhinaca maktabadaha iyo goobaha wax lagu akhrista ay aad ugu yar yihiin. Sidaa daraaddeed in bulshada la baro oo maxay ahayd maktabadaha kala duwan iyo librariyada kala duwan ee mandiqada geeska oo dhan ay yimaadaan, buugta kala duwan ee lasoo saaray sanadada ugu dambeeyey xaggan la keeno, ahamiyad aad u ballaaran bay leedahay. Waana mid aan rajaynayna sanad walba ay noqoto mid sii socota.
Annagu waxaan kaga soo qayb galnay shirkadda daabacaadda iyo iibinta buugaagta ee Maamarooda Company oo bayskeedu yahay magaalada Jijiga. Shirkaddu maanta waxay kaga soo qayb gashay bandhigga buugaagta ee magaalada Jijiga oo ah markii u horreysay la qabanayo inaan keenno buugaag kala duwan oo ka kooban suugaanta, Akhriska, dhaqaalaha, diinta iyo darasaadka laga qoray, waxa weeye academicska iyo tacliinta, gaar ahaan manhajka kala duwan ee dalkan wax looga barto. Sidoo kale waxaan asha keenay qalabka stationaryga ee fudud ee meeshan wax looga iibsan karo, oo dee buugaagtii iyo qalimaantii iyo notesbookskii baan kaga soo qayb galnay. Marka shirkad ahaan, maadaama marka horena aan ka shaqaynaynay shaqadan buugaagta, maanta waxay noo tahay jaanis aanu badeecooyinka iyo agabkii aan haynay iyo kuwa cusub aan ugu talagalnay bandhiga aan kusoo bandhigayno. Maamarooda arrintaasi kaga soo qayb gashay bandhiga buugaagta ee magaalada.
Horta maasha Allah, bulsho badan baa ka soo qayb gashay, dhammaan meel kastana iskaga yimaaday, dal iyo dibaddii baa la iskaga yimaaday. Buugteedu waad arkaysaa, waa gabagabo. Dadku aad bay u xiiseynayaan buugtana, aad bay u jecel yihiin. Awal waxaa la odhan jiray dadkeena caadiga buugta aad uma xiiseeyaan, laakiin tan waxay ka duwan tahay tii hore oo dadkii qolqoljooggahaaba aad u iibsanayay buugta. Waxaana halkaa ka caddaatay inay dadku aad u xiiseynayaan iminka, inay akhriskii iyo garaadkiiba aad u kobciyaan.
Madashan bandhig caalamiyeedka buugaagta ee Jigjiga International Book Fair ayaad noqonaysaa mid noocan oo kale tii ugu ballaadhnayd ee laga daafuro magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, taasi oo kulmisay inta badan mas'uuliyiinta heer deegaan, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf ka kala timiday waddamada kala duwan ee jaarka, kuwaasi oo markaas si rasmi uga qayb qaadanayay daafurka madasha bandhig caalamiyeedka buugaagta ee Jigjiga International Book Fair. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, telefishinka Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.